Annaga guri baa nagu dumay, guri baa nagu dumay. Annagu haddaanu beeshii Habar Awalnay, dagaal baa nagula jiraa. Xukuumaddu dagaal bay nagula jirtaa, aarsi cad bay nagu haysaa annaga xukuumaddu. Laacibadayadiibay sidaa u midhamidhaysanaysaa xukuumaddu annaga.
Salaamu calaykum. Nin baa beri 50 jir doobnimo ku gaadhay.
Ma war baa
Waa goor madaxa iyo gadhkuba ciraystay. Dadkii deegaanka canaantay, waxay yidhaahdeen: "Bal in Ilaahay tafiirkaa reebo, maxaad u aroosi weyday?" Wuu cararay, wuxuu guursaday gabadh isaga 10 sano kor uga weyn, isna ciruu.
Halgan ayaa tidhi: "Annaga guri baa nagu dumay haddaanu nahay beesha Habar Awal, laacibintayadii ayaa la midhamidhaysanayaa." Gooshii Isaaq ayaa lagu yidhi ka hor ninkii kaarayaashii adeerka Muuse Biixi laga xoogay. Waaba fani ayaan Halgan Faadumo oo iyaduna si xun ugu dhiiqaysatay Madaxweyne Xasan Sheekh, iyada oo uga hiilisay Siciid Deni, iyada oo ku tilmaantay cadceed gabalkeedii sii dhacayo Xasan Sheekh. Haddaba adigu haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan like iyo share badhe, sidoo kalena ha ilmaamin inaad channelkeena subscribe dhahdid. Waatan iyada oo ka hadlaysa amaba fariin adag u diraysa Faadumo Xasan Sheekh ee ila soo dhegeyso, kadibna falcelintaada iyo reactionkaaga iyo weliba waxaad ka fahanto hadalka Faadumo qeybta hoose ee faallada nagula soo wadaag.
Isna ciruu leeyahay, iyana ciray leedahay. Halkaa mushkiladi kama taagna. Hase noqotee dadkiibaa haddana canaanta, waxay ku yidhaahdeen: "War qoftani waa dhalma ka bax, gabadh wakhtigeedii taaganoo inan yara maxaad u guursan weyday?" Wuu cararo, magaaluu tagayoo gabadh da'yara ayuu guursaday. Bishuu arooska ku ahaa iyay iyaduna dhibsatay, ciradiiyo madoobaysay soo qaado, way u marisay iyo garhkiiba. Hase noqotee isagoo shumuuxinaya ayuu haddana bishii dambe uu ambabaxay. Xaaskii weynayd markay saa u aragtay isaga oo soo madoobeeyey timihii iyo iyana maqas soo qaado, wixiiba dhulkay ka wada dhigtay si ay dee isugu egaadaan oon iyada loo odhanin dee way ka weyntahay. Okay, halkaa markay marayso labadiiba way ku tartameen. Tanna bisheeda madoobaysay u marisaa, taasina way ka xiirtaa. Markaasaa odaygii dhexdoodiiba ku lumay. Markaasaa la canaanto, waxaa la yidhi: "Ee marna madaxaa kuu cad, marna madaxa ood madoobaynaysaa iyo garhkiiba, maxaa kugu dhacay?" Wuxuu yidhi: "Labadaa dumara ayuu garhkaygiiyo madaxaygii ku dhex baaba'ay." Waar iminka Khaatumo Muqdisho, Hargeysa iyo Garow way ku dhex baaba'aysaa, way kadeedan tahay. Mar waxay ku leeyihiin meeshu batrool male, shiidaal male, ceelal male, cashuurtayadaanu ku korinaanu ku kobcinaa. Marna waa kuwa sidan ugu wada dhadhabaya ee ku degdegaya. Haddii meeshu aanay wax soo saar lahayn, horta maxaabaad iskaga waalaysaan? Midka labaad, Somaliland baan dee anigu joogaaye, waddadan iminka ay u martay Khaatumo masaxba maya. Waxa weeyaan haddii 100 xildhibaan saaka ka soo dareeraan ay Hargeysa yimaadaan, culays iyo masaariif ay dowladda ku soo kordhiyaan mooye, wax ay soo jiidi karaan haba yaraatee ma jirto. Waxaa layidhi: "Qooley qoorqabad kuma biyo cabto." Kumanaanbaa Somaliland intay ka dareereen Xamar tegey, qaryaqaano maxkamadeed baa tegey oo weliba markay Xamar tagaan shaqo la wada siiyey. Miyay Somaliland jiideen? Waa maya jawaabto. Wax waliba shaygu halku ku habboon yahay baa loo galaa. Waxa weeyaan Madaxweyne Ciro iyo hogaamiya Firdhiye waa inay sor fadhiistaan, danta ummadda waa inay ka wada hadlaan. Waa in qofkaa reer Khaatumo wixii anu dadkii waxaan ahaa Khaatumo ka soo horjeeday markay go'ayeen iyo dagaalkii, laakiin maanta waxay samaysteen dee isma diidsiin karo. Waa haddii aan wanaag doonayo isma diidsin karo. Waa in ma aragtay wixii ay samaysteen, war miyaan ku kala gu'i karnaa, ma deris baynu ku ahaan karnaa, mise waynu ku kala
Faadumo Ibraahim oo ka mid ah dadka sida weyn uga faallooda siyaasadda geeska ayaa markan sare joogga ka riday Madaxweyne Xasan Sheekh, iyada oo uga hiilisay madaxweynaha dhiggiisa ah Siciid Deni. Waxayna sheegtay Madaxweyne Xasan Sheekh oo maandhayihiisii dhammaaday ayaa is yidhi Madaxweyne Siciid Deni ka tuur kursiga madaxtinimo ee Puntland, isaga oo u soo adeegsaday mid ka mid ah raggii ay is hayeen Siciid Deni oo ah Ina Diyaano. Xasan Sheekh ayaa taliyaha bileyska u soo magacaabay Ina Diyaano si uu ugu adeegsado Siciid Deni, laakiinse maxaa dhacay? Kabtay meeday ayaa ka dhici doonta ee ila soo dhegeyso, kadibna wixii aad ka fahantiyo falcelintaada qaybta hoose ee faallada nagu dhaaf.
Maqnaan karnaa la yidhaahdo. Iminka haddana midda kale, kalsooni darrada ku dhacday beesha dhexaan idiin sheegaya. Dalka la yidhahda Cape Verde waa 500,000 oo qof, haddana waa dowlad aqoonsi haysata. Gadar waa 800,000, midna milyan ma gaadho, waa dowlado aqoonsi haysta. Isaaqna isagoo 5 milyan ah oo intuu ugu macaydba dalka ka haysta ayuu kari laayay inuu dowlad isagu dunida gaar u ah uu kaga maaragtay dunida aqoonsi kaga raadsado, ummadda kalena uu iska nabadgeliyo hawshan iyo kadeedkan mar walba laysdaba jiitabayo iyo lacagtan laysku sasabayo. Taa wuu kari waayey.
Hase noqotee iminkana waxa weeyaan Somaliland madaxweynaheeda iyo Firdhiya toosa hor fadhiistaan, maxaabiista ha la sii daayo, hana la kala saxeexdo eeriyadaasi inay sam nabadgelyo noqoto. Waxay noqotay Puntland dee reer Laascaanood yagaa wax la dhistay, madaxweyne ku-xigeen iyo guddoon baarlamaan bay ku leeyihiin. Haddii iminka Laascaanood barku soo raaco, dee barkii kale xaggaa jira oo dhinac ma wada helaysi. Haddana inay Puntland iyo Somaliland mar kale isku dhacaan baaba suurtagala, oo Somaliland xuduudkeeda waxay ku sheeganaysaa xaafad Garoowe ka mid ah oo Yoocada la yidhaahdo. Eeg, siyaasaddu kolba jahay kuu dhigtaa. Muqdishoay noqotay iyadoo meel dheer bayba ku taallaa. Ra'iisul wasaarihii Soomaaliya yimi, Xamse Cabdi Barre, sidan wax ma ku rari karaa? Waa maya jawaabtu. Marka anigu waxaan leeyahay meel dhexa ha laysku yimaado, buuq ha layska daayo. Marka labaad waxaan sheegayaa Puntland oo iyaduna xafladeedii sanad guurada si wanaagsan u dhigatay. Horta hambalyo. Weliba waxaan idinka arkaya geedihii waaweynaaye, quricii iyo maaragtay galoolkii iyo bismillaahi qurux. Annaga dhulkaygan cagaf baaba la geliyaa. Aad baad idinku ugu mahadsantihiin dhirtiinna ilaashateen dhaadheerayda, quracyadii iyo galoolkii iyo wadooyin waaweyn oo weliba ciidamadii iyo markay marayeen indhuhu saani u soo jiidanaya, wax soo saarkiina aad soo mariseen. Laakiin midh kala yaal, Dayax Dal Nuurshe, Hargeysa horta kaalay, adoon Xamar tegin Hargeysa kaalay. Hooy, waa kuu sheegaanu imikaba marna waa isxagasha Soomaali, mar walba waa walaalo weeyaan. Midhka labaad waxa weeyaan Nimcaan Hilaac, adiguna Hargeysiya Boorama kaalay, dadkaaga soo eego sidaad kaga tagtay. Dee qaarna way dhimanayaan, qaarna way dhalanayaanoo adduunku sidan lagu wada joogi maayo. Aduma waxbaad qalatay, Nimcaan, aduma waxbaad qalatay. Kuwa wax qashay baa joogay, kuwa beerka dadka la baxay iyo indhaha iyo dhagaha la baxay baa walaal Hargeysa yimid. Haddama garatay oo nasiib darrada ku dhacday, adiga cidi ku ilaalin mayso, masuuqaad iska mariyo, waa dadkaagi. Iyadu dadkeedii iyada godob la kala qaadayo, dee guri meel degan oo ilaan hodheelun ku jiri mayso, dowladdu ilaalin mayse. Mushkiladda dowladdii haysata, kursigaasoo kale iminka fadhida, askari baa halkaa ka taagan, qofkii soo agmaraba ka weeco, ka weeco. Tollaay taa Aamina Waris may helin oo maxaanku irahda Hudo Barkhad may helin. Innaa lilaahi wa innaa ila waar askarta ciidanka Somaliland meeluu habaarku kaga dhacay garan maayo. Intay qalatay dhidib tirta mooye, intii kale ayaa iyadii maanta ilaalinaysa. Yaa nasiib darraa ku dhacday taase. Adigu Nimcaana waad inaad dadkaaga soo eegato, timaada, fikirka darabta qaado. Iminka baleeg Laascaanood, Ilaahay baan kugu dhaarshe, waxaa looga dabaaldegaya Garowe, haddana Garowe ma ogolo maamulka. Ilbaxnimaa la doonayaa. Aad baan idiin salaamaya. Nimcaan oo yimaado dadkiisa soo eegtay iyo Dayaxo Hargeysa intuu yimaado saa loogu soo dhaweeyey. Ilililili, walaalo Haboonuurana iyadaaba Xamar u dhaxdayba.
Faadumo Ibraahim ayaa tidhi: "Awood kasta oo aad leedahay deriskaaga lalama coloobo, waayo deriskaaga oo aad cadaadis saartaa waxay cadowgaaga ka saacidi kartaa inay kuu soo dhex maraan oo ay dhufays kaaga dhigtaan." Haddaba dowladdii Xasan Sheekh ee awoodda isbidaysay waxaa cududeedii ciidan sida barafka u kala daadiyay Siciid Deni, isaga oo khibrad siyaasadeed u adeegsaday. Awoodda iyo muruqa waxaa kasii xoog badan maskaxdaada oo aad kaashato, waayo maskaxda oo aad ka shaqaysiisaa waxay kaa saacidaysaa barashar badan oo kaaga iman lahaa quwadaha kaa xoogga badan ee aad haysaan. Haddaba adigu hal fariin u reeb Xasan Sheekh iyo Siciid Deni.
Siciidani oo jidkii siyaasadda fahmay, Madaxweyne Xasan oo maandheedkiisii dhammaaday oo kursiga Soomaaliya ugu sarreeyo sifo sharci darro ah ku haysta ayaa damcay Puntland madaxweynaheeda oo 2 saniyo badhu hadhsan yihiin inuu talada ka tuuro oo weli sharciyadii uu Siciid ku fadhiyo. Hase noqotee ninkii Siciid tala ku caddaatay laba daran mid dooraa hor timid saa dadkiisiibaa ila loo adeegsanayaa oo diyaanood og tihiin mar horeba inuu Boosaaso burburiyey ayuu taliyaha guud ee ciidanka bilayska ka dhigay Xasan Sheekh, si uu yacnii gobolkiisa ugu jiidho oo dabeetana uu Siciidani inta uu soo qabto uu soo maxkamadeeyo. Oo isaga haddii la maxkamadayn waayey sharci darrada ku fadhiyo Siciid, sharci darrada lagu qabanaya maxay tahay ujeeddada maaragtay dowladda Siciid loo weeraranayaana? Halkaa kuma eega in shacabka Puntland sharafta iyo karaamada laga qaado. Hase noqotay qof biidhi qaataa oo calooshii u shaqaystaa.
Horaa loo yidhi shimbiri qoorqabad kuma biyo cabto, Waqooyi Barina uma burburayso marba hal qof oo Somaliland uga soo carara. Faadumo oo sheeko qosol badan ugu mahmahday Somaliland iyo Khaatumo ayaa tidhi: "Waddada ay Somaliland u martay Khaatumo soo celinteeda waa mid qaldan, mana aha waddadii saxda ahayd ee loo mari lahaa. Maalinba hal qof oo Somaliland u soo goosta waxba kama beddelayaan Khaatumo, kuwa soo cararayaana qarashaad iyo masaariif uunbay ku soo kordhinayaan Somaliland ee wax kale oo faa'iido ah oo ay soo kordhinayaan ma jiraan." Waar islaantu caqli badana oo waxgaradsana.
Bal waatana ila soo dhegeyso Faadumo sheekadan qosolka badan ee ay ugu mahmaahday Somaliland iyo Khaatumo. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share ba dhismeel dheer u gaar.
Iyaa dee laguu soo adeegsanaya. Halkaasuu Diyaana ka soo hubeeya ninkii la odhan jiray Jimcaale. Halkaasay soo fadhiisteen marta Gaalkacyo dusheeda. Markaasay halkana dumar iyo rag qaarkood iska maskax gaabanay ay yidhaahdaan, ma iyagoo hubaysantee soo galaan magaalada oo miyaad fadhihila way guban lahayde. Midda kale, hadday Puntland burburto, dee mucaarad baa burburiye la odhan maayo. Dowladdii Siciidani baa daayacday, taariikhday galaysa. Inuu ummaddiisii iyo dadkiisii badbaadiyana waajib baa ka saaran. Waa lagu bililiqaysan lahaa ee lagu boobi lahaa ilayne. Markaasu wuxuu sameeyey, horta wuxuu qabtay sanad guuradii, maalinnimadii ciidanka iyo dabaaldegii wuu la joogay. Habeennimadiina halkii xafladda laga iman lahaa, xaajiyadiisa sharafta badan ee markaad saa uga soo horbaxda aad xishoonaysa, sida quruxda badan u asturan ayuu u diray. Ha la yidhahda Sacuud baa soo socda. Boosaasuu ka degay, beeshii caalamku la shiray. Sidaadu uga soo noqdayna markiiba wuxuu u kooraystay ciidanka halkan loogu kaydinayo, dee Puntland lagu burburinayo, dadkeeda karaamada lagaga qaadayo. Shan mirir buu saa ugu kala tuuray. Waar Siciid, hambalyo, hambalyo, waayo haddii sharafta ummadaada laga qaado, dee aday astaantaasi ku fuuli lahayd inaad.
Haddii la doonayo in Somaliland iyo Khaatumo laysku soo celiyo, waxaa habboon inay Madaxweyne Cirro iyo Firdhiye is hor fadhiistaan oo ay ka wada xaajoodaan sidii xal waara loogu raadin lahaa ummadan kala irdhowday ee ay saameeyeen colaadihii siyaasadaha isdiidani dhaliyeen. Haddiiba ay labadaasi xal waara ka gaadhi waayaan isku soo celinta Khaatumo iyo Somaliland, waa in rayi laga qaadaa shacabka Khaatumo iyo kan Somaliland. Waayo haddii taasina suuragal noqon weydo, waa in wax layska weydiiyaa: miyaynu isku soo laaban karnaa mise sidaas ayaynu deris wanaag ku ahaan karnaa? Labadaas qodob waxaan ahayn kama suuro gelayaan Khaatumo iyo Somaliland, cid awood lagu muquunin karaana ma jirto dunida. Waa islaantu caqli badana oo garasho weyna. Waatana ila soo dhegeyso Faadumo oo sharaxaad dheeraada ka bixinaysa, iyada oo si ugu macquulsan ugu garnaqaysa Khaatumo iyo Somaliland.
Ummadaadii badbaadsantay iyo gobolkaagiina hambalya baanu ku leenahay. Marka labaad, halkan waxaa jirta weligaa haddaad xoog kasta leedahay, dariskaaga lalama colloobo, waayo dhibaato walba isagay kuu soo mari kartaa haddaan Alla kuu sakharin. Waxaad ogtihiin dalkii xoogga weynaayo dariskeenna ee shalay saa isu daawanaya lahaa, waxaan doonayaa annagu laynle kuma joogi karna, dee walaal bad baannu u baahannahay, ee biyo xidheenka sagaal waddan ka daba qaylinaya oo Masar ka mid tahay xoogga ku weecsaday ayaa horta Eritrea markii ay marta isagu uu la dagaalamayay Tigree, Eritrea way raacday. Hase noqotee sidaa markuu uga soo noqdan buu isdaawado, wuxuu yidhi: "Hayaay, annagu badda Casab annagaala walaal, Eritreyaba sharci darray nagaga gooday, waanu soo ceshanaynaa." Eritrea bartaasay ka boodday, cadowgiisii bay dee martigelis. Halkanay noqotay Suudaan, meesha qolada la yidhahda RSF iyo dowladda kalena. Dowladda waxaa taageertaa Sacuudiga, RSFna waxaa taageera Imaaraad. Imaaraad wuxuu sameeyey.
Faadumo oo si xun u bahdisha beesha dhexe ee Somaliland ayaa ku tidhi: "Idinka oo 5 milyan kor u dhaafaya oo dowladaha aqoonsiga haysta qaarkood idinka tiro yar yihiin ayaa haddana kalsooni darro idin haysa, oo waxaa maalin kasta la cataabaysaan reer hebel ayaa naga cadhooday, reer hebel ayaa maantana lacag lagu soo sasabayaa. Miyaydaan kaba maarmi karin reer hebel ayaa naga cadhooday? Miyaydaan idinku dunida aqoonsi ka raadsan karin? Miyaydaan idinku isku kalsoonaan karin oo aydaan keligiin u toosnaan karin oo wax u doonan karin oo isku roonaan karin idinku?"
Annaga guri baa nagu dumay, guri baa nagu dumay. Annagu haddaanu beeshii Habarawalnay, qalbi dagaal baa nagula jiraa. Xukuumaddu dagaal bay nagula jirtaa, aarsi cad bay nagu haysaa annaga xukuumaddu. Laacibadayadiibay sidaa u midhamidhaysanaysaa xukuumaddu. Annaga ma war baa noo yaalla? Ma war baa noo yaalla? Qalbi, war nooma yaallo. Yusri, annaga dagaal qaawan bay nagula jirtaa. Intay gooshii qaadeen oy xambaareen bay Garoowe geeyeen. Markaasay ku idhahdeen: "Kaarayaashii berigii aanu adeerkaa kala hadhnay kaale ka hor jaas." Ka sheekay qalbi, waxaa ma dagaal baa loodhan karaa? Qoodhiin iyo xiradiin miyaan cidiyo ku dagaalan loodhan karin? Qalbi, alla tallaayo tallaay, gooshay dhabarkaad iga toogatay, dhabarkaad iga toogatay inaad ka soo horjaastay kaarayaashii laynagala hadhay. Way tallaayo tallaay, way Yusraay, dagaalku waa inoo dagaal qaawan haddaanu anaguna kuwiina ugu khatarsan soo iibsan weyno. Yaa way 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 way, hadalyiba maanta ma hadli kara, qaracan baanay qaracan.
Ayaan Halgan oo ka maroora dillaacday goosha Isaaq oo ka qayb gashay Maalinkii dabaaldegga Puntland Ayaan Halgan ayaa tiri guri baa nagu dumay haddaanu nahay beesha Habar Awal, laacibiintayadii ayaa maalinba la midha-midhaysanayaa, waxayna ku tidhi goosha Isaaq dhabarkaad naga jebisay haddaanu nahay Habar Awal, waxaad ka hor niikisay kaarayaashii adeerkaa Muuse Biixi laga qaaday. Cabsi cabsi war madfac bay ku dhufatay goosha Isaaqe.